Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lmustafaa. Waa darsigii 13aad oo ku saabsan axkaamu alcasabati binnafsi wa jihaatuhum. Alcasabatu binafsi axkaamta ay leedahay iyo dhinacyada ay ka kala imanayso. Axkaamu horta alcasabatu binnafsi waxay ahaayeen waxa weeye dadka iskood wax u sugaya, baaqi u qaadanaya, cid kale aan u baahnayn. Ragga oo dhan bay ahaayeen marka laga reebo azawj iyo al-akhu lium. Waxaa kaloo lagu darayey oo ragga lasoo raacinaya almuctiqa, gabadhii wax horeysay. Intaa waxaa loo yaqaanay alcasabatu binnafsi. Saddex xukun bay leeyihiin. Axkaamu alcasabati binnafsi waxaad leedahay waa halaatha. Axkaamu alcasabati binnafsi halaatha, saddex xukun bay leeyihiin. Xukunka u horeeya waxa weeye man infarada minhum akhada jamiica almaal. Man infarada minhum akhada jamiica almaal. Kooda keli noqdaa xoolahoo dhan buu qaadanaya. Haddii la hayo waxa weeye ruux keliya oo casaba ah, keligii uu joogo, tusaale ahaan ibnun baa jooga, casabaa lagu qoraya, xoolahoo dhan buu qaadanaya. Xukunka labaad, haddii saaxiibu fardi la joogo, baaqi uu qaadanaya. Ida kaana macahu axadu asxaabi alfuruud akhada albaaqi. Bacda asxaabi alfuruud. Idaa kaana hadduu ahaado macahu isaga la jirkii axadu asxaabi alfuruud ama bacdu asxaabi alfuruud, bar ka mida dadkii faralka qaadanaya haddii ay joogaanna, akhada albaaqi, xoolaha inta soo hadhay buu qaadanaya bacda asxaabi alfuruud, kadib dadka faralka qaata marka ay waxooda qaataan kadib. Oo imika tusaale ahaan mithaal aan ka bixiyo, tusaale ahaan haddii aynu tusaale ahaan hayno ukhtun shaqiiqaynu haynaa, waxaa kaloo aynu haynaa camun shaqiiq. Xaaladdu waa sidaa imaka. Ukhtun shaqiiqa nisf bay leedahay, camu shaqiiq waa baaqi suge, xoolihii labay ka ansaxeen, kadibna ukhtu shaqiiq hal bay qaadatay, isagu waxa usoo hadhan buu qaadanaya, halba usoo hadhan halkii buu qaatay. Xukunka saddexaad, ida istagraqat alfuruudu attarikata saqata alcaasib. Haddii faralku uu dhammaystirto xoolihii laga tegey, saqata wuu dhacaya alcaasibu, qofkii casabada ahaa iska tegaya haddii waxba aanay soo hadhin. Tusaalehaan bixiyo iyadoo iska tegay kale. Tusaale ahaan qof baa dhintay, wuxuu ka tegey ukhtun shaqiiqa buu ka tegey, wuxuu kaloo ka tegey zawjun, wuxuu kaloo ka tegey camun shaqiiq. Shaqiiqadu waxay leedahay nisfi, zawjkuna wuxuu leeyahay nisfi, camkuna waa baaqi suge. Mas'aladu labay ka ansaxaysaa, ithnain. Shaqiiqadu hal bay leedahay, zawjkuna hal buu leeyahay, kana waxbay soo hadhin, marka uu iska tegaya. Saddexdaa xukun bay leeyihin. Hadda waxaynu eegeynaa jihaatu alcasabati binafsi, jihooyinka ay ka imanayso casabada naftaahi, nafta wax ku casabaysa lafahaantood. Alcasabatu binafsi shan jiho ayay leeyihiin. Jihaatun waa khamsa. Shanta hal meeris baa lagu ururinayaa, meeriskay markaa qoraynaa. Bunuwatun, ubuwatun, ukhuwatu, cumuumatun, wadulwalad tatimatu. Bunuwatun jihadii inamada, ubuwatun jihadii aabbayaasha, ukhuwatun jihadii walaalada, cumuumatun jihadii adeerada, wadulwalaa iyo kii u saaxiibka ahaa xoreynta, kaasaa atatimatu gebagabadu ay ahaata.
Haddaba bunuwa, jihada inamada, maxaa looga jeedaa? Waxaa laga wadaa alibnu iyo ibnu libni wa in nazala, haba hooseeya kan dambe. Jihatu ubuwana maxaa laga wadaa? Alabu waa aabe iyo aljaddu wa in calaa, haba sareeyo. Ukhuwana waxaa soo gelaya laba inan iyo labadoodii inan ay sii dhaleen, waa akhun shaqiiq iyo akhun liab iyo mid kasta inankiisa. Akhun shaqiiq inankiisa waayo ibnu akh shaqiiq, akh liab inankiisa waayo ibnu akh liab. Afartaas waxay soo gelayaan ukhuwa. Waxaa soo hadhay cumuuma. Cumuuma waxaa soo gelaya laba adeer iyo labadoodii inan, camun shaqiiq iyo camun liab iyo mid kasta inankiisa, ibnu cammin shaqiiq iyo ibnu cammin liab. Waxaa soo hadhay dhulwalaa, waxaa soo gelaya laba qof, waxa weeye muctiq iyo muctiqatun. Intaas waxay noqonayaan jihooyinka alcasabatu binafsi. Maxaa laga wadaa? Jihada u horeysa waxaa loo yaqaanaa bunuwa, jihada inamanimada. Inamada waxaa soo gelaya ibni iyo ibnulibni wain nazala, labadaa qof. Ubuwana waxaa soo gelaya alabu waljadu wain cala, labadaa qof. Ukhuwa waxaa soo gelaya afar qof: akhun shaqiiq iyo inankiisa ibnu akhin shaqiiq, akhun liab iyo inankiisa ibnu akhin liab. Cumuuman waxaa soo gelaya camun shaqiiq iyo inankiisa ibnu camin shaqiiq, iyo camun liab iyo inankiisa ibnu camin liab. Marka waa afar qof, ukhuwana waa afar qof. Dhulwala tatimatu, dhulwalaa ka u saaxiibka welinimadana waa laba qofa, waa muctiq iyo muctiqa, xoreeya iyo xoreyso. Markaa sidaa ku muuqata: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. 14-ka qofbaa marka horeba ahaa casabatu binafsi, ku 14-kii. Haddaba sidan bay u kala horeeyeen. Jihada koowaad waa bunuwa, ubuwa kusii xigto, lagama horreysiin karo, ubuwa ku xigta, ukhuwa kusii xigta, cumuuma kusii xigta, dul walaba ugu dambeeya. Waa say u kala mudan yihiin. Haddaba su-aashu waxay tahay: ida ijtamaca, haddii ay kulmaan, caasibaani binafsi fa akhar, hal caasiboo naftiisa wax ku casabeeya iyo wax ka badan haddii ay ku kulmaan, fii mas'alatin waaxida, hal mas'alo, fa ayuhum yuqadam, koodee la horu marinaya hadday kulmaan laba casabo binafsi? Waxayn leenahay markaana, waxayn leenahay waxaa la marayaa halaatha turuq, saddex dariiq baa la maraya, saddex dariiq ayaa la maraya. Saddexdaa dariiq waxaa lagu ururiyaa meeriska uu ku ururiyey alcalaamatu Aljacbari, halaatha turuq fi qowli Aljacbariy, axadu culamaai almuslimiin weeye, ayaa ku ururiyey hal meeris. Wuxuu yidhi: fabiljihati ataqdiimu huma biqurbihi wabacdahuma ataqdiimu wabacdahuma ataqdiima bilquwati jacala. Fabiljihati taqdiimu, fataqdiimu horumarintu, biljihati jihay ku imanaysaa. Markaa dariiqada koobaad ee lagu horumarinayo qofka waxay tahay jihada in la eego sida loo kala horeeyo jihada. Haddii jihadii la wadaagana, huma biqurbihi, kadibna dhowaanshihiisa, waa tallaabada labaad ee halaata duruq weyn oo dariiqada labaad, sida loo kala dhow yahay ee qofka dhintay loogu kala dhow yahay. Wa bacdahumaa, labadaa dabadoodna, bilquwati, wa bacdahuma ataqdiima bilquwati jacala, labadaa dabadoodna horumarinta waxaad ka yeeshaa xagga awoodda, oo waa dariiqada saddexaad. Marka aljihatu iyo alqurbu iyo alquwa, Saddexdaas shay wax lagu ayaa lagu kala horumariya casabatu binafsi. Maxaa laga wadaa haddii laba qof kulmaan? Marka hore waxaa la eegaya jihada. Tusaalayaal bixino. Tusaale ahaan, qof baa dhinto, wuxuu ka tegey ibnun buu ka tegey, camun shaqiiq buu ka tegey. Hadda waa laba casabo, mid kasta waa casabo ayuu iskii u yahay. Markaa keebaa la horumarinaya? Laba casabo ma dhici karto inay wax wada qaataan laba casabo asal ahaanba, inay sinaadaan dhinac kasta mooyaane. Laakiin laba casabo oo kala mudan xoolaa ma wada qaadan karaan, waayo mid kasta iskii buu doonayaa baaqiga. Marka waxaan eegaynaa ibnun iyo camun shaqiiq. Ugu horreyn waxaan ku eegaynaa jihada. Miyay kala jiha duwan yihin? Haa, waayo ibnigu waa bunuwa, camu shaqiiqna waa cumuuma, waa derajada afraad. Ibnigu waa derajada koobaad, waa jihada koobaad oo maxay lagu magacaabo? Waxaa lagu magacaabaa bunuwa. Bunuwa waa jihada koobaad. Jihada labaadna ubuwa bay ahayd, saddexaadna ukhuwa, afraadna cumuuma, shanaadna dhulwalaa. Marka kol haddii ay kala jihaba yihiin, ka jihada horeeyuun baa noqonaya casabo, kan kalena wuxuu noqonaya maxjuub. Tusaale kale, qof baa dhinto, wuxuu ka tegey akhun shaqiiq, wuxuu kaloo ka tegey waxa weeye muctiq. Waxaan leenahay way kala jiha horeeyaan. Akhun shaqiiq waa ukhuwa, muctiquna waa dhulwalaa. Marka akhun shaqiiq baa noqonaya casabo, kana wuxuu noqonaya maxjuub. Darsigan waa darsi aada muhiima. Waxaa lamid a qof baa dhinto, wuxuu ka tegey tusaale ahaan abun buu ka tegey iyo akhun liab. Abun waa jihadii ubuwada, akhun liabna waa ukhuwa. Marka ubuwa horeysa, abun baa xoolaa qaadanaya, akhun liabna waa la xijaabaya. Hadda waa jihadii. Maxaa looga jeeda qurbiga? Waxaa looga jeeda hadday isku jiha noqdaan, tusaale ahaan labadu waxay kasoo baxayaan bunuwa, ama waa wada ubuwa, ama labaduba xagga ukhuwada kasoo jeedaan, ama labaduba xagga cumuumada, ama labaduba xagga dulwalaaga. Haddii addoonka dee wada lahaayeen, wada xoreeyeen wey. Haddaba imaka tusaale ahaan waxaynu haynaa laba qofoo xagga ukhuwada ah. Tusaalehaan bixiyo, waxaynu tusaale ahaan haynaa akhun shaqiiq iyo ibnu akhin shaqiiq. Labadu waa ukhuwa. Markanoo kale marka waxaynu eegeynaa xagga dhowaanshaha, biqurbihi. Waxaynu leenahay akhun shaqiiq iyo ibnu akhin shaqiiq, keebaa u dhow meydka? Jawaabtu waxay tahay akhun shaqiiq baa u dhow, waayo ibnu akhin shaqiiq wuu ka sii dambeeya, kan baa dhalay. Markaa kan baa noqonaya xoolaa qaadanaya, kana wuxuu noqonaya maxjuub. Qurbigan eegna. Waxaa lamida qof baa soo istaagay, waa ibni iyo ibnulibni. Labadu waa bunuwa, xaggii jihada waa isku mid, laakiin ibnigaa u dhow qofka dhintay, ibnu ibni uu ka fog yahay, maxjuub, waa laga xoog badan yahay. Waxaa lamida abun iyo jaddun, labaduba waa ubuwa. Marka abun baa u dhow qofka dhintaye, isagaa casabaa, jadduna waa maxjuub. Taasina waa sidaas. Waxaa lamida imaka camun liab tusaale ahaan iyo ibnu cammin shaqiiq. Camun liab baa u dhow qofkii dhintay, ibnu camin shaqiiqna waa laga dhow yahay. Marka isagaa noqonaya xoolaa qaadanaya, kana waa maxjuub. Lama eegayo shaqiiq iyo liab iyo howlaha. Kol haddii midba u dhow yahay, kol haddii midkood u dhow yahay, lama eego awoodda sida loo kala xoog badan, lama eegayo. Waxaa la eegaya u dhowaanshaha. Haddii haddaba laga sidnaado u dhowaanshaha, maxaa la samaynaya? Tusaale ahaan imanka, tusaale ahaan camun shaqiiq iyo camun liab, meydka way siman yihin, labaduba waa adeerkiyuun, laba adeer weeye caadiye. Markaana waxaa loo gudbayaa bilquwa, xagga awoodda, oo waxaa la horumarinayaa dul qaraabatayn, qofka labada qaraabo saaxiibka ah ayaa laga xoog badinayaa calaa dil qaraabati alwaaxida, qofka hal qaraabo keliya qofka la leh isagaa laga horumarinaya. Hadda camu shaqiiq laba dhinac buu kasoo galaa qofka dhintay, oo xagga aabbihi xagga hooyaba, oo aabihiibay xagga aabihii xagga hooye walaal ka ahaayeen, marka isagaa xoog badan. Camu liabna waa duu qaraabatin waaxida, qaraabo keliyuu leeyahy, markaas waa maxjuub. Taa waxaa la tusa iyadoo la mid ah akhun shaqiiq iyo akhun liab baa la mid ah. Akhun shaqiiq baa xoog badanaya, waayo waa dulqaraabatayn. Akhun liabna waa duu qaraabatin waaxida, waa laga xoog badan yahay.
Waxaa sidaa la mid ah haddaynu tusaale kala bixinno, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey ibnu akhin shaqiiq, ibnu akhin liab. Mid kasta halka aabihi baa la dhigayaa. Akhun shaqiiq iyo akhun liab, wax xoog badnaa akhun shaqiiq. Marka labada inana waa la mid un. Idan ibnu akhin shaqiiq baa noqonaya casabo, kana waa maxjuub. Taasina waa qurbigii. Haddaba waxaa soo hadhay haddii qurbiga ay ka sinaadaan. Hadday qurbiga ka sinaadaan, maxaa samaynayaan? Xoolaha way qaybsanayaanu. Tusaale ahaan, qof baa ka tegay ibnun iyo ibnun, waa laba ibni, waa isku jiho, waa isku dhowaansho, waa isku awood oo ma kala awood badna. Marka maxaa la samaynaya? Inta la isku qabto ayuun baa laleeyahay dhammaantoodba xoolahay qaybsanayaan, casaba. Waxaa la mida qof baa wuxuu ka tegey akhun shaqiiq, akhun shaqiiq, waa isku jiho, waa ukhuwa, waa isku dhowaansho, waa isku awoodo, ma kala awood badnee, mid kastaba waa dulqaraabatayn. Marka inta la isku qabtun baa laleeyahay casabatun weeyi binafsi, xoolahay qaybsanaya. Waxaa la mida qof baa ka tegay camun shaqiiq iyo camun shaqiiq kale, ma kala awood badna, waa isku mid. Waxaa la mida qof baa ka tegay camun liab iyo camun liab kale, waxaa leeyahy waa isku mid, isku jiho, isku dhowaansho, isku awood. Marka noocaasay noqonaysaa, lama kala awood badin karo xaaladaas. Halkan markaa waxaa ino kolley inoo gabagaboonaya darsigii casabada. Waxaan yaro raacinayaa casabatun bilkhayr, casabatun maca alkhayr, oo shalay soo marnay, oo beytkuna uu ahaa: walakhawaatu in takun banaatu fahuna macahuna mucasibaatu. Haddii la helo ukhtun shaqiiqa ama ukhtun liab oo ay joogto mid ka mida bintu ama bintulibni, inay casabo noqonayaan akhawaadku, wayn soo marnay. Laakiin waxa baraarujin ahun, way kala awood badan yihiin oo ukhtun shaqiiqa ka awood badan ukhtun liab, oo tan bay la mid tahayuuno xaggii quwada loo eegaya. Tusaale ahaan, bintu baynu haynaa, waxayn kaloo haynaa ukhtun shaqiiqa, waxayn kaloo haynaa ukhtun liab. Labada mid kastoo ka mid waxay doonaysa inay casabo noqoto, waayo binti baa la hayaa. Binti markay nisfigeeda qaadato, mid kasta casabay doonaysaa. Laakiin waxaa la leeyahay laba casabo macquul maahee, way kala awood badan yihiin, oo hadda ukhtun shaqiiqa waa daatu qaraabatayn, laba qaraabay leedahay, marka iyada xoog badan. Ukhtun liabna waa maxjuub. Waa sidaas, saasa loo kala xoog badiyaa. Hadday bataanna way qaybsanayaan xoolaha. Tusaale ahaan, laba ukhtu shaqiiqa, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey bintulibni, wuxuu kaloo ka tegey ukhtun shaqiiqa iyo ukhtun shaqiiqa kale. Labada waxaad leedahay waa casabatun maca alkhayr, bintuna waa nisfi. Marka xoolaha dhow way qaybsanayaanu, si kastay u bataan xoolaha way qaybsanayaan. Taasina waa tambiih ku saabsan alcasabatu maca alkhayr. Alcasabatu bilghayrna iyada wayn soo sharaxnay warkeedu dhamaystiran. Keliya waxaan baraarujinayaa uun bintulibnida cidda casabaysa waa saddex qof. Bintulibni waxaa casabayn kara saddex qof. Waa ayo? Akhuuha, walaalkeedo maxay ah? Ibnulibni, ibnu alibni, iyo ibnu camihaa, in adeerkeed, isaguna waa ibnulibni uun, inaga hore u tusaalaynee, iyo alanzalu minha, alanzalu minha, mid iyada ka hooseeya, ida xtaajat ilayhi, waa markay u baahato uun. Aniga tusaale bixinay, haddii tusaale ahaan Zayd baa dhintay. Zayd wuxuu dhalay Cali, wuxuu kaloo dhalay Muxamed. Kadibna Muxamed baa wuxuu dhalay laba caruuruu dhalay, mid waxa weeye Zaynab, midna tusaale ahaan waxa uu kaloo dhalay Alxasan. Haddaba Xasan waa ibnulibni, waayo waxaa dhalay Cali, Calina waxaa dhalay Zayd oo meydka ah, almeyd. Bint Zaynabna waa bintulibni. Markaa labadan waa walaalay. Marka hadda waa akhuuha, walaalkeed weeye, waa casabaynaya. Haddii laakiin walaalkeed la waayo, uu dhinto tusaale ahaan, waxaa la eegayaa miyaa la hayaa ibnulibni kale oo ay ilmaadeer noqonayaan, ibnu camiha. Tusaale ahaan, haddii Maxamedkaasi uu dhalay Yuusuf, dee Maxamedka ileen aabaheed bay walaal ahaayeen, iyagu iyada walaal ma aha. Marka Yuusufkan iyo Zaynab walaala ma aha, waayo laba walaalaa kala dhalay. Markaa waxa weeye ilmaadeer weeyi, markaa wuu casabayn karaa in adeertii. Haddii isaga la waayo, isaga qudhiisa Waxaa la eegayaa ma jiraa cid kaloo casabayso oo hadday u baahantahay weeyaane inaan markaa eedda ay u tahay. Tusaale ahaan, haddii Yuusufkaasi uu dhalay, wuxuu tusaale ahaan dhalay Jaamic, kaasi muxuu noqonayaa? Iyadoo uu ka hooseeya, lakin waa markay u baahato. Oo siday ugu baahanaysaa? Marka ay dhacayso weeyi, marka ay dhacayso weeyi. Tusaale ahaan, haddii la hayo bintaani iyo waxaa la hayaa bintulibni, haddii bintaani ay qaateen thuluthaankii, tani way dhacaysaa. Allahuma waxa badbaadin kara in la helo walaalkeed, haddii la waayo in adeerkeed, haddii la waayona waxaa badbaadinaya inanka eedada u tahay. Waxaana loo yaqaanaa alqariib almubaarak, alqariib almubaarak, ruux qaraabadeeda ah oo welibana barakaysan weeyi. Marka haddii la helo, tusaale ahaan, wuxuu noqonayaa ibnu ibnil ibni weeyi, uu ka hooseeyo, soo maaragtid? Haddana wuu casabaynayaayo, casabatun bilghayri. Noocaasuu ku dhamaanaya darsigii casabada ahaa ka hadlaya casabaadka. Sidaasaa markaa loo kala horumariya, waana dersi aad iyo aad u muhima weeye. Wallahu aclam, sala Allahu calaa sayidina Muxamed.